بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waa darsigeeni toddobaad oo ka mid ah min duruusi kitaab tarbiya islaamiya, maadadiisa koowaad oo ahayd atawxiid ayuu ka mid yahay. Darsiga wuxuu ku xiran yahay duruustii ka horreysay. Darsigan darsigii ka horreeyay wuxuu ahay alaslu alawal. Kana maanta insha Allah waa darsu alaslu thani, asalka labaad. Asalka labaad wuxuu yahay macrifatu alcabdi diinah, addoonka inuu garta diintiisa ayuu ku saabsan yahay darsiga. Liddiini halaathu maraatiba, diinta waxay leedahay maraatib oo ah saddex maraatib ama jaraanjaro waxay leedahay saddex diinta islaamka oo la doonayaa qofka muslimka inuu barta. Liddiini halaathu maraatiba. Almartabatu aluulaa, martabada koobaad waxaa weeyaan alislaam. Martabada koobaad oo diinta islaamka, martabadeeda koobaad waa alislaam. Islaamkan waxaa weeyaan wahuwa alistislaamu lilaahi bitawxiid, Allah waa in loogu hogaansamo. Wahuwa alistislaamu lilaahi, Allah waa in loogu hogaansamo bitawxiid, waa in alla loo hogaansamo, liisu dhiibo bitawxiidi, Allah waa in loo hogaansamo. Diinta waxay leedahay maraatib. Martabadeeda koobaad waxaa weeyaan almartabatu aluulaa, martabada koobaad alislaamu waa islaam. Wa huwa alistislaamu lilaahi bitawxiid, Allah waa in loogu hogaansamo towxiid. Istislaam waa isdhiibid iyo hogaansi, Allah waa in laisu dhiibo bitawxiidi, towxiid loo hogaansamo. Waalinqiyaadu lahu biaaca, Allah waa in loogu hogaansamo daaca iyo cibaado. Waalbaraa'atu waa in laga beri noqdo, laga fogaada min ashirki, shirkiga iyo wa ahlihi, ahelkiisa. Martabada koowaad oo waxaa weeyaan diinta, martabada koowaad waxaa weeyaan alislaam weeyaan, waa alislaam. Islaamkana waa in loo hogaansamo, laisu dhiibo Alla subxaanahu wa tacaala, iyadoo loo hogaansamaayo towxiid. Waa alla waa in loo hogaansamo. Waalinqiyaadu lahu biaaca, daaca iyo cibaado alla waa in loo hogaansamo. Waalbaraa'atu waa in laga foqo, banaanka laga maro, laga fogaado min ashirki, shirkiga oo alla keyrkiisana cibaadadiisa la siiye waa in laga fogaado, iyo wa ahlihi, shirkigaas ciddii ahelku waa in laga fogaado. Marka martabada koobaad diinta ay leedahay waxaa weeyaan alislaam weeyaan. Islaamkana waa qofkii inuu hogaansamo alla, isu dhiibo, towxiid ugu hogaansamo. Waxaa kaloo alla loo hogaansamo daaca iyo cibaado ayaa loo hogaansami. Waxaa kaloo la doonayaa shirkiga in banaanka laga maro iyo ahelkiisa, dadka ahelka u ah. Marka martabada koobaad waa taas, almartabatu aluulaa alislaamu. Martabada koobaad waxaa weeyaan alislaam, wa huwa alistislaamu lilahi bitawxiid. Martabada koobaad waa islaam, allana waa in loogu hogaansamo, alistislaam lilaahi bitawxiid, alla waa in loogu hogaansamo towxiid, alla waa in loogu hogaansamo, lisu dhiibo, towxiidna loogu hogaansamo. Waalinqiyaadu lahu bidaaca, alla waa in loo hogaansamo daaco, alla daaco iyo cibaada waa in loogu hogaansamo. Waalbaraa'atu waa in laga foqo, laga durqo, laga fogaado min ashirki, shirkiga waa in laga fogaado. Almartabatu thaani, martabada labaad waxaa weeyaan aliimaan. Aliimaan weyn, alla in la rumeeyo, alla subxaanahu wa tacaala waa in la rumeeyo. Wa huwa an nu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi.
Martabada labaad oo maraatib diini ka mid waxaa weeyaan martabadiisa labaad aliimaan. Iimaankan waxaa weeyaan wa huwa an nu'mina billaah, alla waa in la rumeeyo, alla waa in la rumeeyo inuu yahay kan ku khalqi oo khaaliq ah, kan raasiq ah, wax risaaqo, kan wax dilo, wax nooleeyo inuu alle yahay waa in la rumeeyo. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa in la rumeeyo, alla inuu khalqi malaa'ig aan marba caasinin alla subxaana wa tacaala, iyadana waa inuu rumeeyo qofka islaamka ah. Wa kutubihi, kutubta alla soo dejina waa in la rumeeyo. Alla subxaana wa tacaala kutub samaawi ee soo dejiyo, kutubta dhammaantoodna waa in la rumeeyo. Wa rusulihi, rusushiisana waa in la rumeeyo. Rusushiisa laga bilaabo nabiyuna Nuux calayhi salaam lagu keena nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalama, wixii u dhexeeyo nabi ah dhammaantood waa in la rumeeyo. Walyowmi alaakhiri, maalinta yowm albacthiga ah, xisaabta ay jirto, ummadda lasoo kulmanayana waa in la rumeeyo. Idana inay yowm albacthi jirto, yowm alxisaab jirta, idana waa in la rumeeyo. Waalqadari khayrihi wa sharihi, qadarta alle subxaanahu wa tacaala oo maqaadirtoo dhacaysana sharte khayrkeeda iyo sharteeda la badana, iyadana waa in la rumeeyo. Marka martabada labaad waxaa weeyaan aliimaanu billaah, aliimaanu weeyaan iimaan in alla la rumeeyo. Macnaheedu waxaa weeyaan wa huwa an nu'mina billaah, alla waa in la rumeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala waa in la rumeeyo inuu asaga khaaliq yahay, raasiq yahay, wax walbaba asaga khalq, waa in la rumeeyo. Wa malaa'ikatihi, alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisana waa in la rumeeyo. Wa kutubihi, kutubta alla soo dejiyana waa in la rumeeyo. Wa rusulihi, rusushiisana waa in la rumeeyo alla subxaana wa tacaala. Walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamadana waa in la rumeeyo, yowm albacthi, yowm alxisaab, iidan waa in la rumeeyo. Waalqadari khayrihi wa sharihi, qadarta alle subxaana wa tacaalana waa in la rumeeyo khayrkeeda iyo sharteedaba. Waxaan u gudbaynaa almartabatu athaalitha, martabada saddexaad oo maraatib diin ka mid ah, waxaa weeyaan alixsaan. Alixsaan weeyaan ixsaanka wa huwa an nacbud allaha, wa huwa an nacbud allaha kaannana naraahu, fain lam nakun naraahu fainahu yaraana. Ixsaanka waxaa weeyaan alla waa inaas caabudid si adigoo arkaayo alla subxaana wa tacaala. Wa huwa an nacbud allaha, alla waa inaan u caabudno, kaannanaa naraahu, si anagoo arkayn alla subxaana wa tacaala waa inaan u caabudno. Markaan u cibaadaysanayno alla subxaana wa tacaala sidaa u arkaayo waa inaas u caabudno. Fain lam nakun naraahu, adi haddaasna arkayn, fainahu asaga ayaa yaraana ku arkaayo. Marka ixsaanku waxaa weeyaan alla subxaanahu wa tacaala marka aa caabudaysa, u cibaadaysanaysa, waa inaa si adigoo alla subxaana wa tacaala arkaya waa inaas adigu u cibaadaysatid, u caabudid laga doonaya. Haddii adig arkaynin, alla subxaana wa tacaala isagaa ku arkaayo. Ixsaankana waa sidaas. Martabada saddexaad oo maraatib diin ka mid waxaa weeyaan alixsaan. Ixsaankan waxaa weeyaan waa huwa an nacbud allah, alla waa in loo caabudo kaannanaa naraahu, sidaa arkaayo alla subxaana wa tacaala. Markaa caabudaysid si adigoo arkaayo waa inaas u caabudid. Fain lam nakun naraahu, adi haddaas arkayn alla subxaana wa tacaala, fainahu asaga ayaa yaraana ku arkaayo. Marka waxaa la doonaya alla subxaana wa tacaala markii la caabudayo, loo cibaadaysanayo, inaas u caabudid si adigoo arkayo. Haddii asaga arkaynin, alla subxaana wa tacaala asaga ku arkayo. Inahu huwa samiicu lbasiir, asagaa maaragtay ku arkayo. Marka si asagoo adi maarata haddii adi arkaynin, asagaa ku arkayo. Marka waa inaas u caabudid si adigoo alla subxaana wa tacaala arkayo inaas u caabudid ayaa la doonaya. Martabada waxaa weeyaan lidiini halaathu maraatiba. Waxaa weeyaan diinta waxay leedahay maraatib oo saddexa. Martabada koowaad waxaa weeyaan alislaam. Martabada koowaad waa alislaam. Islaamkuna waxaa weeyaan wa huwa alistislaamu lilahi bitawxiid. Alla waa in loo hogaansama tawxiid, waa in keliis loo tawxiidsada, keliis loo cibaado la siiyo.
Waalinqiyaadu lahu bidaaca, alla waa in loo hogaansamo daaca iyo cibaado. Waalbaraa'atu waa in laga foqo, laga durqo, banaanka laga maro, min ashirki iyo wa ahlihi, shirkiga iyo ahalkiisa waa in banaanka laga maro. Almartabatu thaani, martabada labaad waxaa weeyaan aliimaan. Iimaankan waxaa weeyaan wa huwa an nu'mina billaahi, alla waa in la rumeeyo alla subxaanahu wa tacaala, ictiqaadu bilqalbi, qalbiga waa in laga rumeeyo alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa an nu'mina billaahi, alla waa in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisana alla subxaanahu wa tacaala ayadana waa in la rumeeyo, wa rusulihi, rusushiisana alla subxaanahu wa tacaala uu soo dirsadana waa in alla subxaanahu wa tacaala iyagana waa in la rumeeyo. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro bacigii iyo xisaabtii ay jirtana waa in la rumeeyo. Waalqadari, qadarta alle subxaanahu wa tacaala iyadana waa in la rumeeyo, khayrihi wa sharihi, khayrkeeda iyo sharteedaba. Martabada saddexaad, almartabatu thalith, martabada saddexaad alixsaan, ixsaan weeyaan. Ixsaankana waxaa weeyaan waa huwa an nacbud Allah, alla waa in loo caabuda, kaannanaa naraahu, sida anagoo arkayno alla subxaanahu wa tacaala waa inaan u caabudno. Fain lam nakun naraahu, annaga haddaan arkayno alla subxaanahu wa tacaala, fainahu asaga ayaa yaraanaa, na arkahay. Waxaan u gudbaynaa su-aalihii dersiga iyo waxaa weeyaan ayaan u gudbaynaa, tamaariinkiisi ayaan u gudbaynaa. Su-aasha koobaad waxay tahay: maa hiya maraatib ddiin? Maxay tahay maraatibta diin? Diinta maraatibteeda maxay tahay? Maa hiya maraatib ddiini? Maraatibta diinta maxay tahay? Su-aasha labaad: maa huwa alislaamu? Islaam maxaa la yihahdaa? Islaam maxaa la yihahdaa? Islaam maxaa loo garanaya? Maxaa islaam la yihahdaa? Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan: maa huwa aliimaanu? Iimaan maxaa la yihahdaa? Maxaa iimaan loo garanaya? Maxaa iimaan la dhahaa? Su-aasha afraad waxay tahay: maa huwa alixsaanu? Ixsaanka maxaa waaye? Maxaa ixsaan la yihahdaa? Ixsaan maxaa la yihahdaa? Su-aasha koobaad: maa hiya maraatib ddiin? Diinta maraatibteeda sheeg, maxay tahay maraatibta diinta? Su-aasha labaad: maa huwa alislaam? Islaam maxaa la yihahdaa? Su-aasha saddexaad: maa huwa aliimaanu? Iimaanka maxaa weeyaan? Sheeg, maxaa iimaan la yidhahdaa? Su-aasha afraad ugu dambeysa waxaa waye: maa huwa alixsaanu? Ixsaan maxaa la yihahdaa? Darsigii galabta casharkeena maanta intaas idinku egyahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi saxbi wasalam.